Haystaa kaa saartay caawa ninkii Guardiola ahaa. Caawa taageerayaasha Liverpool buuq, "We will never walk alone" si u dhahayeen. Ninkan waxaa la dhahaa horta asaa lagu jeesto, biri waa lagu ceeri rabaa. Oo maasida biri mooshinay kaa soo saaray, alaabta xildhibaanada mooshinaa lagaa soo saari rabaa, waa lagu ceeri rabaa. Ninkii fartagtaagu bilaababa lix lix lix. War Liverpool maraa idiin sheegay, Liverpool sanadkaa ma la celi karo. War niman Anfield intay geysteen Real Madrid oo champion awood ku lahayd, maaha wax la ciyaaraya horyaal La Liga iyo horyaal Premier League iyo League Cup iyo Super Cup imaheen. Champion Real Madrid oo awood ku lahayd inta Anfield la geystay aa lagu soo kala baxay, qaylan dhagaha laga soo geliyey, waana lasoo garaacay. Caawa Man City xagga la geystay, Man City oo form aan ku jirin oo baaba'as ah inay lasoo tumay waa la ogaaba. Caawa adi "We will never walk alone" say ugu hayeen. Guardiola waxaa la dhahay biri waa lagu ceerina, waxna lixa qaaday, lix horyaal ha kaa saartay. Caawa Liverpool sanadkan sanad la jooji kara ma aha. Nimankan horyaalkan iska daa. War anigu waxaanba leeyahay kulankii Nottingham Forest hadiiba laga badiyay nimanka, alxamdulilah waay. Hadiiba kabtii Arsenal aysan gashanin, waaba Arsenal beating dhaxlaanta ay u haystaan, kabteeda haddaan la gashan Arsenal, alxamdulilah dhaha. Nottingham Forest meel idinkaga soo baxday. Haddii nimankaas aysan ka badin lahayn xilligan ma lagu fikiri lahayn waa la celin karaa nimankaane. Marka Liverpool City sidii waa la saadaalinaya City in lagu kala baxayo, waa la ogaa. Caawa City oo form aanu ku jirin. War fiiri, xitaa asxan waa adaaba formkaaga qaldan yahay. De Bruyne iyo Dokuga iyo Grealishka iyo ma isaga soo bilaawtid walba ugu yaraan xitaa baraj iska raadis. Ana Nunes iyo Bernardo Silva oo meed caadi oo kubad dhaqaaji karin oo celcelis Xbox ka dhahay caraq kubadda daa qawtid ba Xbox dhaha Allah tig waa lagu dhacay. Marka Liverpool caawa waa badisay, gool raaxa leh waa gaartay. War goolal badan Liverpool ayagaa iska soconeen be. Ninka Saalaxa muxuu ku dabaashtay? Nunes iska daa, Nunes shaqadiisu waay. Darwin Núñez asoo gool khasaarin garoonkaas inuu ku jiray maba la dareemaba, iska dhaaf ninkaas. Calaayaxa Liverpool waa seasonkan season la jooji karo uma eka, mana la celi karo. Waa adkaatay City, waa lagu kala baxay. War Man City iska daa. Waxaan leeyahay kulanka Itixaad horta war waa jiri doonaa. Guardiola cawsaas looga xanaajiyaa hadduuba sii joogo kulanka Itixaad, ninkan war waa keenaa. War waaba ka badiseen, ma iska dhaaftiin Liverpool. Nin wax laga sheegaa been maaha nin, wallah wax laga sheegaa been maaha. Liverpool taageerayaashooda ay weli aamuseen, buuq qaylo garoonka intay ku jiraan weego ma daalaan miyaa? Garoonka cashamay usoo qaataan kaala ada sheeg. War energy hayaan niyow, energy Liverpool taageerayaashooda ay hayaana hal taageera ka qaylo badan oo ka sawaxan badan oo ka bular kuwaas. Horta iska daa, inta lagugu qayliyo bular lagugu daaro aa dhagaha lagaa galaa. Borussia Dortmund waay nimankan, Borussia two way noqdeenbo, ma aamusayaan. Oo waa bujuwaga ciyaarta dhammaato waaya, waa qaylinoyin ayaga. Marka City caawa horta waa laga yaabsaday. Guardiolihii aaba la qiri waayay meel walba. Ciyaarta dhamaatay kaamiradii Guardiola laga leexi waayay. Lix lixa u taagan, lix iska qoslaya. Maxay dadku waa dhibtaniyo intaa dadka u gashay jugtaan wax badan aa lagula sugaayayba. Lix kulan habeen hore u dhahayay ever taariikhdeeda wuxuu dhahay markii ugu horreysay waaye oo shan kulan anoonan badin isku xigto consecutive ah oo afar inta laga garaaca hal draw aan galo weligay ma dhicin u dhahay. Caawa lagu sii diray macnaha Liverpool waaye ku xisaabtan adig lix kulan xiriir hadda shan waa la garaacay. Ar ani maaba arkaba weligay inta ciyaar daawanaya City oo shan mar la garaacay. War waxaa niyo waay kubada ma maqashay hebel waa jabay, kubada inay jabaan waa la rabay. Marka Liverpool waa badiyeen hogaanka hadda intee loo socdahay 11 dhibcood nadiifa hogaanka lagu qabto waa kasa kaale meel geey. Arsenal xoogo rorombo. Arsenal ron, Arsenal waa roron tahay, 9 dhibcood loo hayaa alisleeyahay. Laakiin City horta iska daa, waa ahaato waa galbatay. Guardiola habeen hore been ma war wuxuu yidhi aniga xitaa haddii Liverpool aan garaacna aan bareej aan la galno horyaal ma qaadi karno dhahniyo. Horyaal niman shan kulan xiriir badin karaa qaadi karo dhahay. Maxaa shan kulan xiriir? Adaaba lix kulan badin la abay, lix kulan xiriir hal kulan ka mid ah aabadiska lagaa la'yahay. Horyaal intuu yaala? War afartii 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 yaala weynin. War ma haysiine reer City isku laabta, booska afaraad yaala weyni sanadkan. War ma haysin wallah. Marka Liverpool waa adkaatay, Chelsea waa badisay. Aston Villa u baxayn Chelsea maanta reer madax adayga u baxayn waa badiyeen. Marka idin dhahay afartii yaala weyn waraa soo socdo. Chelsea waa soo badisay, Arsenal waa joogtaa, Manchester form maanta afar ay kusoo badiyeen, 19 dhibcood waa joogaan. Haye beri haddii oo soo badiyaan waxay kuleeyihiin 22 joogaan. City noo fiiriya meeqay naga sareysaa, laba dhibcood waaba taaganay kuleeyihiin. War ciddaas ma taqaanid adi, xisaabay wataan, xisaabay ku fadhiyaan nimankaas. Marka Chelsea already maanta waa adkaatay, Aston Villa la qabtay, saddex gool dhagaha laga dhuftay. Jackson iyo waxaa ka adeegteen Enzo Fernandez iyo Palmer iyo waa ka adeegteen. Marka Chelsea Aston Villa madax adeeg oo wixii la dhahba waa garaaceen horta, saddex gool ay ku dhufteen. Iska daa goor hore eed galabta yaa ku soo haray. Nimanka Manchester ah ayagana waxay qabteen Everton, Everton oo meyd eedo tacbaan eedo iska daa kuwaas inay tumayaan waa la isku ogaabo. Everton ay qabteen oo xitaa macalinka cusbaa Amrom Ball iyo afar gool arbac Zirkzee iyo waxaa lagu soo bilaabay iyo ninkii ahaa Rashford oo leysiyaal ahaa. Saas ay tahay min laba laba gool la dhaliyay, waa lagu dhameeyey dhamaystar lahaa ciyaartaniyo. Markaas United horta afarteeda gool banaanka ku badisay, waa soo adkaatay ayadana 19 dhibcood ay imaatay. Hadda xisaabaad jirto meeshaan Premier League xisaabaa ka bilaabanayso. Afartii aba City hadaa wey aba heshiin, alxamdulilah galayba, sababtoo ah foomkiina waa qaldan yahay. Lix kulana wasta idinku socotaa. Nimankan hadday dib usoo kacoyin ayagana waa soo badiyeen maanta. Waa kaas Manchester waa la arkay ayagoo jabi degan, jabi degan, weliba madaxaa furanba. Ninkii ama diyaal ah waxaa leeyahay shaxdan asagaa kusoo baxay oo 3-4-3dan garabkiisa lagumaba haystaa leeyahay. Ama meeshaas waa caawinna waa laga helaa, raacashana waa helaa. Antony waa ahaada bis waay. War ninkaas walba shactirool iska ahaa. Zirkzeeganna inkastoo caajislo uu yahay, uu caajiskiisa badan yahay, asiga Rashford isku mid waay. Waxaa ka fircoon Højlund iyo yarkii ahaa Garnacho, labadaas ka fircoon saa duribo, laakiin min laba laba ay ku tuurteen dhamaystar lahaa ciyaartiin. Ciyaarta idinka iskale, laakiin maxay kugu taallaahay next? Waxa waa Manchester Arsenal u baxayaan, ayagoo Arsenal u baxayaan. Hadda caawa Mainoo iyo ninkii ahaa Martinez jaalooyin ay qaateen. Waxaa leeyahay next match waa labadoodaba waa ahayteen next match waa leeyahay, laakiin foomkiina hadda adiga wax isku toosinaysiine xilligan hebel iga maqanay waxaas inaa gashay ma wala rabo ama hal idintu ma wax ka raaca intaas le waay. Marka Manchesterna waa adkaatay, Chelsea-na waa adkaatay, Tottenham draw bay gashay, 1-1 lagu celiyay maanta. Fulham ay u bixisay galabta. Ciyaarahaasa kasoo bax meeshaas. Laakiin markii la imaaday Anfield, ciyaarta la wada sugayay tan ahayd Anfield la imaaday. Man City oo baaba oo galab galab eh, Liverpool oo form oo top ku socoto, Real soo garaacdo oo taa maskaxda usii degan tahay. Haddii xitaa Real ee soo garaaci lahayd, waxaa la dhigaa nimanka ayaguna weerarsan yihiin, laakiin ayagoo soo raaxaysteen oo kalsooni sanka taagayana meesha imaadeen, waa loogu sii daray nimankan. Marka waxaa la iska filayay ahayd hambalyo Liverpool. 11 dhibcood City inaa kasii martiin, 9 dhibcood Arsenal lagu soo xigto inaa kasii martiin, wax form waa wax weyn waay. Weliba horyaalka qaybtiisa hore la maraayo. Waxaa ka baqaa kulanka soo socda Arsenal ay dheelaysa Manchester. Haddaa aragtiin Arsenal oo lasii garaacayo, Liverpool waa ahaatay. Liverpool horyaalkaas banaan cad kusii dabaaldegay. Marka kolley Premier League xalkiisa saas waaye, kala sareyntiisa iyo jadwalkiisa meeshaasuu maraa. Nimankii Real Madrid ah Spain ayaga ciyaarayeen maanta. Xalay Barcelona hadii laga badiyey, Real Madrid maanta ciyaarayeen. Mbappe goolkiisa waa ku tuurtay. Waxaa kusoo haray ninkii Bellingham, laakiin meeshaas ciila lagu hayaa. Rigoore heleen Mbappe macnaa kulanka hore rigoore khasaarisi miya waa laga qaaday, Bellingham loo dhiibay, asaa dhaliyay, lama rabo waxaas. Laakiin hal gool oo rigoor ah u dhaliyay Bellingham, Kambi waa la soo cunay baaqan dhaawac miya ilaa hadda waa waraa ka taagay, laakiin lama soo xaqiijin, laakiin waa la soo bedelay. Mbappe asagana waa ku tuurtay, 2-0 ay ku badiyeen. Hadda hal dhibcooda looga hayaa hogaanka Real Madrid. Kulnaana baaq usii ah oo Valencia ah oo hore loogu baajiyey musiibadii Valencia ka dhacday. Marka calaaya xaal Realna waa iskeeneen La Liga, hal dhibcooda looga hayaa. Liverpoolna wax lagama qaban karo, aba waa isdaalinay lama ogiye. Liverpool awood banaan taalo waay, ama diidaa ama qaylisa ama iswaawaasha. War nimankan qaylan dhagay kaa galayaan taageerayaashooda, xidigoodana waa ku handadayaan, waa ku dilayaan, lafaha bashtaa lagaa yeersiinaa. Doku a gadaal laga keenay asaa waa soo socda. Waraxaas labaa lagugu soo raacay iyo saddex xaggaasaa lagugu kala tuuraaniyo. Liverpool mataqaanido, Liverpool mataqaanido, walaa Liverpool moog aa tahay. War Reds ambaliyo.